Naga soo bixiyey. Waxaanu ku sifaynaynaa dhammaanteen tu aan la aragoo la maqal ayaan ku sifaynaynaa dhammaanteen. Waa wax dhici kara umuurta ayada inay ahayd tu aan la araga hadda ka hor. Maxaa yeelay dhaar walba dhaarta ka dambaysa unbaa ka daran oo ka dhib badan, ka shar badan. Marka abaarii la soo maray ka daran baan soo marnay, Ilaahay baa naga bixiyey. Marka waxaan middaa maarata aan isku xusuusinaynaa inaan Rabbi ku shukrino. Nin walba uu yidhaaho: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi, mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi, mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi. Rabbi oo waxaad nagu roob siisay oo nagu waraabisay fadligaada weyn iyo raxmadaada waasac. Inuu nin walba uu yidhaaho oo carabka aan sidaa ugu shukrino, qalbigana aan ugu shukrino inuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala midka muncimka, midka inoo nicmeeyey, axad kale inooma nicmaynin, axad kaloo kari kara ma jiro, Rabbi keliya inoo nicmeeyey. Addoommaha waa inagoo kale, cibaadun amhaalukum weeyo. Middaa inaan ictiqaadino, carabkana aan sidaa ka dhahno, jawaarixda xubnahana aan sidaa uga camal falo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u rukuucno, u sujuudno, oo Rabbi u istaagno maaragtay salaadaha iyo cibaadaadka aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku caabudno, Rabbi ugu shukrino. Shukrunta haddii lasoo koobo, alimtithaalu wa ijtinaab wey. Rabbi wuxuu ina amray inaan u hoggaansanno yeelno, Rabbi wuxuu inaga reebay inaan ka joogno isagoo idilba. Taas waxaa weeye shukrinta Alle oo aan soo koobnay. Waktigu waa iska kooban yahay, waktigay waxaa la dhahaa gaaban, weliisuna way gaaban tahay. Salaada casarka dabcan dabadeed lama sii wadi karo muxaadarada, salaada un baan jamaacada ka gaarhayna haddii Ilaahay intaana gaarsiiyo oo noo sakhiro. Marka intaa horteeda bay culimadu inala joogaan, marka inaad dhegeysataan bay culimadu ina fareen. Kelimada ugu horeysa ee maaragtay ku xujisiinhaya ama labaada waxaa weeye: gabdhow, gabdhow, gabdhaha muslimaadka oo meeshan Alla iskugu keenayow, waxaan isu xusuusinaynaa, isku waaninaynaa inta waktiga inooga hadhay. Nin walba xaaladiisa gaar bay u tahay, nin walba cimrigiisa gaar buu u yahay, nin walba mowdkiisa gaar buu u yahay, nin walba camalkiisa gaar buu u yahay. Laakiin umuurtaan isku waaninayna waxaa weeye nin walba inuu ku dadaalo islaamnimo inuu ku dhinto, nin walba inuu ku dadaalo suu islaamnimo ugu dhiman lahaa, taasoo macnaheedu uu yahay inuu cibaadada daa'imo xataa yamuuta, cibaadada inuu daa'imo, camalka saalixa inuu daa'imo, iimaanka saadiqa inuu daa'imo inta mowdka ugu imaanhayo. Taasaa laga rabaa. Suu Rabbunaa nabigiisa uu yiri: wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Yaqiinta waa geerida. Rabbigaa caabud. Marka waxaa la rabaa nin walba inta u hadhay, Alle unbaa oga, wax inagu aan ognahay ma aha, sir Ilaahay agtiisa ah weeye. Wamaa tadri nafsu maa tagsibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf lama ogo horta berri waxaan kasbanayna ma ogin, nafna meelay ku dhiman mar omay hayso, Alla unbaa xoogaalo ah. Marka midaas inagoo ka duulayna, nin walba ha ku dadaalo su islaamnimo ugu dhiman lahaa, nin walba ha ku dadaalo suu islaamnimo ugu dhiman lahaa. Waxaasoo barwaaqaa Ilaahay baa iskale. Roobka kolba iska soo waxaan doogay hadda aan dhex soconno ee dhex fadhidaan ee kulligeen indhaha aan ku hayno, barwaaqada Allah iskale, barwaaqada Allah iskale. Rabbiyow noo barakee, Rabbiyow noo barakee, Rabbiyow bifadlika waraxmatika nagu siisee noo barakee. Rabbiyow raxmad nooga dhig ku aan maaragta ku manafacaadno oo aada noo barakayso nooga dhig. Marka waxaa weeye gabdhayahu, midaan isxusuusinayna waxaa weeye inaan ku dadaalo islaamnimaan ku dhimano. Taana macnaheedu uu yahay acmaasha inaan daa'imnay cibaadaadka ilaa ay geeridu nooga imaato. Masaladaas xuseyna waxaa ka mid a, waxaad ogsoon tihiin, waxaad og tihiin Nabiga sala allahu calayh wasalam si gaar ahaaneed ayuu Nabiga calayh salaam u yidhi: Jannada alla yaa lii soo bandhigay, naartana waa liii soo bandhigay. Jannada dadkeeda waxaa u badnaa fuqaraa muslimiin, dad fuqara oo muslimiinta u badnaayeen. Naartana waxaa u badnaa buu yidhi haween baa u badnaayeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa la su'aalay oo gabdhihii way su'aaleen, waxay dhaheen lima, maxaanu ku mudannay inta ayada ah? Nabigu ka jawaabay sala allahu alayh wasalam biwaxyi min Allah, wamaa yantiqu cani lhawa in huwa ilaa waxyi yuuxaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, takfurna alcashiira wa tuksirna lacna. Nabi sal allahu alayh wasalam, waxaad badisaan buu yidhi, yaana waxaad ku badan tihiin lacanadana waad badisaan, zawjkiinana waad ku caasidaan, oo nicmada uu zawjkiina iyo ixsaanfalka uu inii galo waad diidaan, waad inkirtaan, waad dafirtaan. Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Markaasaa ku yidhi nabigu calayhi salaam, midiin hadduu zawjkeeda u wanaag falo maaragtay muddo dheer, zaman dheer, oy dhaar halkoo dhiba ka wax yaroo dhiba ka aragto, waxay dhahaysaa aniga weligay wax wanaagaba kaalama kulminba, dhib inbaan kuula joogay, intaan kula joogaba dhib unbaan ku jiray, weligay wax wanaaga kaalama kulmin. Wixii oo dhan bay dafiraysaa. Nabi wuxuu uri sal allahu alayh wasalam, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaaha. Ruuxa maaragtay aan ku shukriyin maaragtay dadka waxa wanaaga iyo khayrka ixsaanfalka u sameeyaan, rabbina kuma shukrinayo. Saa daraaddeed masaladaa masale khatarteedala weeye, masaladaa masale khatara weeye. Marka gabdhayahu muslimaadka ku dadaala. Marka bifadli illaahi waraxmatihi kolba waxaa hadda maaragtay barwaaqiya roob weeye, waxaan hadda ka yar carcaranayn een ka gabanayno waxay calaamo u tahay barwaaqadii iyo raxmaddii iyo wanaaggii bay calaamo u tahay. Walxamdu lilaah, walxamdu lilaah, rabbi baan ku shukrinaynaa, rabbi oo fadligaada iyo raxmadaada wey. Waxaa weeye gabdhayahow, masalada ayada ah iska ilaaliya, inaad ku naar murataan, inaad ku naar murataan iska ilaaliya. Takfurna alcashiira macnaheedu waxaa weeye zawjkaada ha ku caasin. Zawjkaada haddaad ku caasido, qofti zawjkeeda ku caasida, naar bay khatar u tahay, naar bay khatar u tahay. Sidoo kale lacanada oo la badiyana iska ilaaliya. Macnaheedu waxaa weeye habaarka oo la badiyo, habaarka oo la badiyo waa maaragtay in badan bay dadka qaar way la sahlan tahay, dadka qaar way la sahlan tahay. Wax dhibaba lama ahaba inay dhahdo ha degin iyo ha dhalin iyo maarata madegtada inay dhahdo wax dhiba agteeda kama laha. Middaa qudheedaa nacaladii bay ka mid tahay. Marka habaaroo dhan nacaladu macnaheedu waxaa weeye khayr, raxmad iyo khayrka oo laiska habaaro wey. Marka middaa ayada ah weeyo, marka middaa ayadaa iska ilaaliya, middaa ka waansooma. Bedelkaad habaari lahayd khayr maarata allahuma hadihaa dheh, allahu hanuuni dheh, allahu hebel hanuuni, allahu hebel hanuuni dheh. Sida ayadaa maarata Ilaahay uga bari subxaanahu wa tacaala. Ducada oo la badiyo dabcan aqbal baa ku jira. Habaarka oo la badiyo aqbal waa sidoo kale. Marka habaarka yaan la badinin, habaarka hal iska ilaaliyaba, habaarka hal iska ilaaliyo isagoo yar iyo isagoo badan intuba. Ducadana ha la badiyo. Marka wixii la badiyo waa la aqbali doonaa. Nabigu wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam, naftiina ha habaarina, ehelkiina ha habaarina, xoolihiina ha habaarina. Haddaad maaragtay aad midda ayadaa badisaan, yaana waxaa dhacaysa inaad waafaqdaan saacad saacatul ijaaba ah oo aqbala, oo markaa meel ajiibo, oo reerkii aad habaartaan, oo ilmihii aad habaartaan, oo xoolihii aad habaartaan, oo dadkii aad habaartaan, si guud iyo si gaar ahaaneed. Marka middaa yeena waafaqina, wuxuu nabigu yiri sal allahu alayh wasalam, ha badinina umuurta ayada, ka waansooba. Marka taa baan iskaga digaynaa, waxaan maaragtay isku waaninaynaa, si walba qof gabadh walba ha ku dadaasho zawjkeeda siday u rilagelin lahayd, ugu sabri lahayd. Nabiga sal allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi gabadh baa wuxuu yidhi, zawjkaada seed u tahay? Waan u dadaalaabay tiri. Wuu ku celiyey, zawjkaada seed u tahay? Waan u dadaalaabay tiri. Nabig wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, inamaa huwa jannatuka wa naaruka. Wuxuu yihi jannadaadiiyo naartaadiba waaba asagaba. Waase macnaha waxaa weeye Haddaa zawjkii aad u wanaag samayso, janna ku sugnaatay. Haddaa dhib iyo caasinimo aad ku samayso, naar baa ku sugnaatay. Waa saa macnaha. Marka zawjaadkiina ku janno taga, ha ku naar mudanina. Tu walba ha ku dadaasho zawjkeeda inay ku janno tagto, ha rilogeli wix Alla raalli ka yaha ku rilogeliso, ha u wanaag fasho, ha u sabirto, wanaaggiisa ha ka shaqayso, ha u khidmayso, wuxuu jecel yahay oo khayra oo Rabbi ka raali yahay ha ugu dadaasho. Yayna ka xanaaqin, yayna ka cadhaynin, yayna maaragtay hadalka ku adkaynin. Markuu faraxsan yahay hala faraxdo, markuu welbahaarsan yahay hala welbahaarto. Maaragtay markuu soo galo oo shanqadhiisa ay maqasho, ha u imaado, ha u imaado adoo taagan ha ku imaado. Khidmadiisa saad diyaar ugu tahay, wanaaggiisa ka shaqee, wanaaggiisa ka shaqee, ha kuu duceeyo. Nabig waxaa ka sugnaa sal Allahu alay wasalam, qoftii maaragtay tii Rabbi ku tooso oo waraadi canha zawjaha, zawjkeedana oo raalli ka yahay, jannaday gashay, middaa jannaday geliba. Marka gabdhahu zawjaadkiina ku janno taga, zawjaadkiina ku janno taga. Kuwa aan reer lahaynna Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta ha badiyeen, Rabbi ay maaragtay ka dambeeya dembi dhaaf, ducooyinka kurbada ha akhristeen, diinka ha akhristeen, Ilaahay baa kurbadooda faydahay. Rabbina ha ka baryeen khayr, meel khayr ah, meel khayr ah oo barakaysan Rabbi ha ka baryeen. Masalada waxaan ku dari, gabdho yahow, umuur waxaa jirta idinka khaas inugu ah. Umuurtaasaan rabaa inaan carabka ku dhufto intaana ka bixin kelimada. Umuurtaa waxaa weeye, rag iyo haween waa walaalo weeye, shaqaa'iqu rijaal waa dad walaalo, rag iyo haween waa walaalo. Maxaa yeelay way ogsoontihiin, waxay ku kala duwan yihiin keliya dhadiga iyo labka. Waxay ku kala duwan yihiin, kuwana waa dhadig, kuwana waa lab wey. Manaa kuwa waa rag, kuwana waa bilcan, saa weye macnaha. Intaan bay ku kala duwan yihiin, wa ilaa wixii kale waa iskaga mid weye, wixii kale waa iskaga mid. Marka wax kale ku kala duwan yihiin ma laha, waa isku aabiyo isku hooyo, isku meel bay ka dhasheen, umuurtooda waa isku mid wey. Marka waxay saa tahay, umuuro ay ku kala duwan yihiin ayaa jiraan, umuuro khawaasa yaa jiraan iniga gaar inagu ah, raggana wax gaar ku ah baa iska jira. Marka gabdhaha wax gaarka u ah yaan rabnaa inaan xogow aan ka carabka ku dhufanno. Masalada waxaa weeye masalatu dimaa, waa masalada dhiigga weeyo. Shaygan dhiigga ah ee saddexda nooc u kala baxaaya idinka ayuu gaar inagu yahay. Dhiigga asaga ah saddex buu u qaybsamaa oo culimmada u qaybiyeen, nusuustana ay u qaybisay. Dhiigga asagaa waxaa ugu horreeya oo asal oo ah dhiigga caadada la dhaho. Dhiigga kale ku xiga waxaa weeye dhiigga dhiig dhalmeedka la yidhaaho, qaybba farac buu ka yahay dhiigga xaydka, sida culamada qaar badan ay ku tageen. Ka saddexaad waa dhiigga la yidhaaho dhiigga maaragtay jirada ama ustaxaadada la dhaha weeye. Marka saddexdaa dhiig yaa maaragtay haweenka ama gabdhaha ay la gaar yihiin. Wax maaragtay ma aha, wax kale ma aha, waa shay un iska imtixaana. Nabiga sal Allahu alay waxaa ka sugnaaday dhiiggan waa dhiig abuura oo Ilaahay ku abuuray gabdhaha. Fi saxiixi nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday inuu dhaar nabiga alayh salam u imaaday Caaisha oo ooyeysa, xajkii xajatul widaac buu ahaa. Markaasuu yihi, maxaa kugu dhacay anafisti? Ma dhiig baa maaragtay, dhiig miyaa kugu dhacay, caadaa kugu dhacday? Arbay tiri haa. Waxay u ooyeysaa camalkii intay hadda ay joogto ay gudan lahayd inuu ka mashquuliyo ayay maaragtay ka ooyeysaa, wax kale ma aha. Ilaa ruuxa gabadha caada hadday hesho mana soomayso, mana salaadayso, beytkana ma dawaafayso. Marka Nabi sal Allahu alay wasalam sidii buu uga jawaaba, wuxuu yidhi shaygan kada dhiigga ee caadada Ilaahay wuxuu ku abuuray gabdhaha nebi, gabdhihii Nebi Aadam, gabdhihii Nebi Aadam buu Alla ku abuuray. Waa abuur minallaahi weeye, waxba ha ooyin, keligaa ma tihide. Markaasaa wuxuu yidhi Nabi sal Allahu alay wasalam, ifcalii maa yafcalu xaaji hayra an laa tadufii bilbeyt. Xaajigu wuxuu sameeyo oo dhan samee. Xaajiga macnaha cibaadaadka xaajiga u sameeyo, laakiin beytkii inaad dawaafto laguma ogolo, salaad inaad tukatana laguma ogolo, laakiin wixii kaloo khayraad ahaa, wixii kaloo khayraad ahaa ama akhris ahaa dhammaan, Carafo la istaago, Carafo la istaago iyo maaragtay Mino la baryo, Iyo Musdalifo la baryo, dhammaan waxaa weeye waa ku furan yihiin. Saasuu Nabigu sal Allahu alayh wasalam. Markaa waxaan oga jeedaa macnaha waa shay dabeeca ah, waa shay khilqa ah, waa shay abuura oo Alla gabdhihi Nabi Aadam ku abuuray. Dhiiggaas waa dhiigga caadada. Dhiigga dhiig dhalmeedka ah waxaa culimmadu u badan yihiin inay leeyihiin dhiigga ku imaada dhalmada waa dhiiggii ka baaqday een imaanaynin, caadada ku imaanaynin gabadha markay uurka ahayd. Dhiiggaasaa laba u qaybsamayey, labaa loo qaybinaya, labadaasoo ah mid ilmaha yaa caano looga dhigahayay iyo dheef ilmaha nuugahayey, xudunta ka nuugahayey, qaybna wayba joogtayba. Marka hadhow markuu ilmuhu dhasho waxaa soo baxaya intii nuugmadahayd mooyeen, intii kale ee baaqiga ahayd ayaa soo daadanaysa. Marka waa qayb, wuxuu farac wuxuu ka yahay caadadii, saasay culimo badan ku tageen. Marka dhiiggaas iyo dhiigga caadada waa isku xugun, marka isku xugun weeye umuurtooda. Dhiigga saddexaad waa dhiigga leedaha istixaada, waa dhiig jira ah. Dhiigga asalkiisa waxaa weeye waa xidid ka boogoobahaya oo maaragtay ka jiranhaya riximka ama maxalka yuu ka jiranhaya. Xididkaasaa meesha boog ka noqonaya, xididkaasaa dhiig meesha dhiig ka daadanhaya. Dhiiggaa kol ugu bataa, kol ugu yaraadaa, laakiin dhiig dhammaanhaya ma aha, waa dhiig had iyo jeer iska socdo. Waxaa weeye xididahaas wixii dhiigga ku soo dhaco oo dhan xididka asaga yaa dhiig ka soo daadan, hadduu soo daatana wuu soo baxaya, banaankaa lagu arkaya. Waa dhiiga noocyo kala duwana. Marka saddexdaa dhiig yaa gabdhaha maaragtay yaa gaar u ah. Saddexdaa dhiig xugumay leeyihiin. Saddexdaa ayada inaad barataan baa muhima, inaad ogaataan ood barataan ayaa maaragtay aan laga maarmin. Marka inkastoo uu roobka alxamdulilah uu nagu da'ahayo, kolba waxaan umalay qoraxna way joogtaa, roobna wuuba xoogo wuu nagu da'ahaya. Khayr iyo barako weeyo, barwaaqo weeye bifadli illaahi waraxmatihi. Kolba kuwa maaragtay inta hargelaysa meesha roobka laga jirsanayo, kuwa kalena way hargeli karaan baan u malayn. Marka dhiiggaas umuurtiisa haddaan yaro fasirno, dhiiggan caadada ah wakti ma laha. Wakti ma laha maxaa loola jeedaa? Wakti uu maaragtay, wakti uu intuu imaado haddana ku dhammaanhayo Qur-aanka ma sheegin, xadiisana ma sheegin. Waxaa la arkayaa waktiguu imaado haddana ku dhammaado baa la arki. Waktigii uu imaado iyo intuu gabadha haynhayo kitaabna ma sheegin, sunnana ma sheegin. Keliya waxaa la arki un intuu gabadha uu kaga markuu ka imaado intuu haynhayo waa wixii un caado gabadha u noqdo un wey. Taa un baa laga fiirsanaya. Wax la dhahayo wakti intaasuu hayni intaasuuna ku go'i maya. Mid ugu horeysa oo ah gabadha goormuu ku bilowdaa nafteeda wakti u go-on ma laha, laakiin waxaa la ogaaday gabadhaha durbahana qaadaan inta ugu badane dhiiggu ku dhaco waxaa weeye 9 jir baa lagu arkay. Inta ugu yar ee dhiiggu ku dhaco 9 jir buu ugu dhacay, in ka yaroo dhiig uu ku dhaco lama arag. Macnaha saas weeye, tii kuwii ugu yaryaraayeen oo dhiig uu ku dhacee la arkay 9 jiryaal bay ahaayeen. Waa inta la arkay culimadu markay baadheen masalada adduunyada ay u dhabagashay. Haye, intee kaga dhammaadaa dhiiggaa markuu ku dhaco? Intee ayaamood buu hayn? Intee ayaamood? Maya, sunnana ma sheegin, kitaabna ma sheegin. Keliya waxaa weeye intii lagu arko intuu kaga dhammaadaa la arki. Saasaa masaladaasaa sidaa u sugan. Kitaabna ma caddayno, sunnana ma caddayno. Waxaa keliya loo arki intii gabadha caado u noqoto, gabadhaas dhiigu ku bilowdo, intii caado u noqoto baa la arki oo ayadana ay ka dhigani dhiiggeedu intaa inuu haynhayo. Masalada kale waxaa weeye intee buu moogaanayaa, intee buu dhiiggu moogaan? Wax u go-an ma laha, wax kitaab sunna u gooyeen ma laha. Intuu moogaanhayo waa intii lagu arkun weeye, in alla intii lagu arko. Kolba maana roobku waa ina qoyaan umalayn bifadli illaahi waraxmatihi. Kolba waa roob weye, hadduu ina qoyana shay dhiba inama qoynine, maaragtay khayr baa ina qooyey, alxamdu lilah.
Ruuxuu wax ka qoyahayo ha galo maaragtay guriga meesha ha galo baatiga dhexdiisa, baatiga ha galo. Ruuxuu wax xoolaha ka qoyhayaan ama wax ka qoyhaya ama telefoonyaha kaleeto, haddaad qoyaan dareentaan inaad meesha waad la geli kartaan maa umayn gabdhaha meeshooda si tartiiba. Masaladaasna waa saas. Ayay goormuu gabdhaha dhiigga uu ka dhammaan, macnaha waxaa weeye goormuu ka gu'iyo ee la dhahaya gabadhan dhiigga waa ka go'ayba oo waxay noqotay dadka dhiiggu ka go'ay, goormaa la dhahaa? Ma sanaa jirtaa wakti u go' Maya, ma laha. Waxaa weeye intuu kaga go'on baa la arki. Caalam walba iyo waddan walba caadiya dhaqan buu leeyahay. Marka iska raalli ahaada, waa soo gebagabaynaynaa muxaadarada kelimada. Guryaha tartiib baad u gelaysaan meesha.
Qofka bsiisa xagay ahaan buu daaya, waxba goyn maa. Qofka dadka buu yar qoyn hayaa moogi oo hadda dad dhibo saasa bas.
Nacam. Gabadha intuu dhiig kaga go'o, qaar waxaa laga yaabaa iyadooba yar oo 40 jira inuu dhiiggiiba ka go'o yaa suuragal ah. Qaar 50 inuu kaga go'o laga yaaba, qaar 60 inuu kaga go'o, qaar 70 inuu kaga go'o laga yaabo. Wax la dhahaya intaasa kitaab iyo sunno gooyeen ma jiro haba yaraate. Intuu kaga go'o unbaa la arki. Marka masaladaana waa sidaa ayadaa wey. Iska kaca, guriga iska gala, guriga iska gala. Masaladan ku darayna waxaa weeye dhiigga waa wareeraa, dhiigga wuu wareeri. Marka markuu dhiiggu wareero, dabcan xukunku qaadanhayo waxaa weeye un intay ka aragta gabadha unbay ka qaadanaysaa. Masalada hadda ugu dhib badan, masalada ugu dhib badan waxaa weeye dhiiggan jirada ah. Dhiiggan jirada ah hadduu gabadha ku dhaco, ayaamahana uu ku badan yahay gabdhaha. Asbaabahana waxaa weeye sunta kimikaalka ee in badan la cunahayo, kaniiniyaha la cunahayo faraha badan ayaa u badan, sun bay u badan yihiin. Gabdho badan baa dhiig furan ku dhacay. Hadalkayga waxaan ku darahayaa gabdhaha la dhahayo ilmaha hadday isku kaa dhowaadaan, ilmaha hadday isku kaa dhowaadaan, kaniinkaa laq, way kala fogaanhayaane, kaniinka ayaan la isticmaalin. Kaniinkaa dhibkiisaa badan, gabdhaha ama dhiig furan buu ku ridaa ama dhalmo la'aan buu ku ridaa. Dhiiggaa ha laga fiirsado ama kaniinkaa daawada noocaasa. Culimadu way baneeyeen masaladaas, laakiin haddana markii dambe waa ka digeen, waxayna ku caddeeyeen dhiigga maxaa kaniinka daawadaas maadaama oo dhibkeeda aan laga aaminahayn oo dhib inay keento laga yaabo ama dhalmo la'aan ama dhiig furan, ha laga dhowrsado. Umuurta ha loo daayo sidii Ilaahay abuuray, sidii Rabbi abuuray ha loo daayo. Saasaa culimada hadalahooda ugu dambeeyey. Midda kale ee ah gabdhaha markuu soonka galo dhahayaan waxaan rabaa intii soonkaa inuu dhiiggu soonka iga jebinin, oo rabaan inay bil dhan uusan maaragtay dhiig ku dhicin ama 2 biloodba in mudday qaadataba, ayaga naftooda ha iska daayeen, sidii Ilaahay abuuray ha u daayeen arrinka. Rabbi baa waxaan keenay, wax Eebbe keenay dhib ma aha, waa imtixaan un weeyo. Ile dhiigganba waa shay imtixaana weeyo. Marka sidii Alla abuuray arrinkaa ha loo daayo, waxba yaan ilmo lagu kala fogeynin, waxba yaan la dhihin bisha maxaan rabaa inuusan dhiigga ugu dhicin. Marka masaladaana sidaa ha laiskaga ilaaliyo. Hadalka waxaan ku soo koobi waktiga oo maaragtay iska yar, waxaan ku soo koobayaa culimada iga dambaynaysa, roobkiina wuina qooyey, inaad guryaha gashaan baa fiican. Iska gala guryaha, guryaha iska gala. Kolba waad maqlaysaan hadalkan u malayn. Iska gala guryaha, iska gala. Marka hadalkan dheehayo waxaa weye kelimada inaan kusoo gabagabeeya laga yaabo waxaa weeyo dhiiggaas, dhiiggaa jirada ah, dhiiggaa jirada ah hadduu gabadha uu ku dhaco, maxay gabadhu say u cibaadaysan? Hadduu dhiiggaa gabadhi ku dhaco, dhiiggaa jirada hadduu ku dhaco, say u cibaadaysan? Waxay u cibaadaysanaysaa sidan baan maaragtay masaladaa kaga jawaabaynaa si kookooban, innagoo hadalka sii badin karin. Waxaa weeyo gabdhaha Gabdhaha uu dhiiggaas dhaartan baryahanna wuu badan yahay baan nihi, dhiiggaa baryahan wuu badan yahay, aad buu gabdhaha ugu dhacaa oo dhiiggan jirada. Asbaabahana waa kuwa haddaan sheegayno. In badan baa la cunaa daawooyin suna, daawada jirtoo dhanna kimikaal sun kama madhnaba, kulli waxaan wax maaragtay aan ka madhnayn sun ka madhnayn weeye dhammaantood. Marka gabdhihii kuwa waxaa isku arkaan oo dhiigga dhiig furanka uu ku dhaco, dabcan saddex xaala mid unbay maaragtay baa lagu soo ururinhayaa. Saddexda xaala waxaa weeye gabadha inay garanayso muddadeedii, ile dhiiggan dhiig iska socdo weeye, sida webiga ganaano mar oo iskaga socdo, waa dhiig aan go'aynin weeye, dhiig aan go'aynin oo iska muuqda, kolla wuu badan kolla wuu yaraan. Marka dhiiggaas gabadha hadday xifdisan tahay dhiiggeedii caadada ahaa waktigeedii hadday xifdisan tahay, muddadaa unbay ka qabsan. Bil walba wuu ku dhici jiray, muddaduu kaga dhici jiray way garan, intuu hayn jirayna way garan, intuu kaga guud jirayna way garan. Bil walba markay joogto ayaantii ayadahay way dabcan waxay niyoonoo isku xukumaysaa inuu dhiiggii xaylkaa ku dhacay. Intibay dhiiggii intibay cibaadaday ka fadhiisanaysaa, soonkiiyo salaadii bay ka fadhiisanaya reerkii. Muddada iyadahayd markay dhammaatay caadada u fadhin jirtay, waxay niyoonaysaa inuu dhiiggii uu ka go'ay oo ka dhammaaday, way qabaysan, way ishagaajin, salaadeedi iyo soonkeedii ay bilaabaysaa reerkeeda dhaqankiisa. Hadday garanayso weeye muddadii dhiigga uu hayn jiray, hadday garanayso weye muddadii dhiigga uu hayn jiray, hadday garanayso weye middaa macnaheedu. Hadday muddadii garan weydo, ase ay garato midabkii dhiigga, midabkii dhiigga hadday garanayso oo kala garanayso dhiiggan jirada iyo dhiiggan kale, dhiiggan jirada iyo caadadii midabkooda hadday kala garanayso, ila isku mida ma aha, isku mida ma aha. Dhiigga caadada waa dhiig la yaqaano wey, waa dhiig la yaqaano, waa dhiig madow, waa dhiig riba, dhiig adagoo culus weeyo, wuu kulul yahay, ma aha dhiig fudud oo khafiifa ma aha. Marka lamid maaha dhiiggaa kale ee cudurka, waa dhiig maaragtay fudud, waa dhiig noocyo kala duwan ah. Marka dhiiggan waa dhiig maaragtay ka duwan dhiigaga kale. Marka hadday midabkii garanayso, midabka ilaalin, waxayna ku ilaalin suuf iyo wax maaragtay fiican bay ku ilaalin, ama biyey ku fadhiisan oo maaragtay iskaga fiirin oo iskaga ilaalin. Intay midabkaa arkayso salaadda way ka joogi. Markay midabkaa iska weydo dhiiggii kale ay aragto, ile webiga uu biyo keenaa, webiga ganaama maray jilaalkii oo dhan waa biyo dhay a wey. Markuu roobku da'ana oo roob kor kaga da'ana isagoo dhooba ah yay biyuhu kor ka imaadaan. Hadda waaka biyuhu dhooba inaga yihiin, ile roob baa kor kaga da'ay soo maa. Marka dhiigga raximka ku jira dabcan waa ka duwan yahay, dhiigga raximka ku jira iyo ka jiradaa way kala duwan yihiin, aad bay midabkoodu aad buu kala duwan yahay, suudhooda way kala duwan tahay, kulaylkooda waa kala duwan yahay. Marka midabkaasay ilaalin, midabka marka weydana waxay niyoonaysaa dhiig inuu ka go'ay, way qabaysan, way tukan salaadeeda iyo soonkeeda cibaadadeeda. Hadday dhacdo gabadhan inay wareerto oo saddexdii noocba garan weydo, hadday dhacdo gabadhan inay wixii oo dhan ayba garan weydaba, muddo ma garanayso, muddada dhiiggeeda hayn jira ma garanayso, midabka dhiiggeeda ma garanayso, haba yaraatee wax oo dhan baa iskaga dhex yaacay, wax oo dhan wuu iskaga dhex yaacay. Gabadha maxay samayn? Gabadha ayada waxay samayni bil walba 7 beri ama 6 beri bay yay niyooni oo isku xukumi inay dhiig qabto, caado qabto. Waa bil walba, bil walba waxay isku xukumi oy niyooni 7 beri mise 6 beri inay maaragtay uu dhiig u hayo. Salaadii bay iska joojin, cibaadaadkii bay ka istaagi. Markay 7da beri dhammaato dabcan waxay niyooni inuu ka dhiig ka go'ay, way qabaysani, way isdiyaarini, cibaadadeena way bilaabaysaa. Sidaabay ku noolaan. Xadiis nabiga ka sugnaay way sal allahu alay wasalam, nabiga alay slam gabadha wuxuu ku sii yiri oo ku waaniyey, haddii aad maaragtay aad kari karto waxaad samaysaa, ila waxa waa imtixaan weeye, oo dadka waa ruuxa jiran jirada waa lagu imtixaani.
Ruuxa fayoona fayog waa lagu imtixaani, ka faqiirka faqiirnimo waa lagu imtixaani, ka taajirka taajirnimo waa lagu imtixaani. Waxoo dhan imtixaan baa lagu sugan yahay. Ku walba waa la fiirinayaa. Kii jiradaha jirada inuu ku sabro, kii faqiirka faqiirka inuu ku sabro, kii qanigaha qaniyada inuu ku shukriyo. Nin walba xaaladiisa, xaalada uu ku imtixaanan yahay. Marka wuxuu yihi Nabi sal Allahu alay wasalam, hadaad kari karto duhur iyo casar inaad jamciso oo labadoodaba hal mara aad tukato, maaragtay, maqrib cishana aad jamciso oo hal mara aad wada tukato, intaad laba waqti isku soo dhoweyso, haddaad kari karto, fafcal bu nabig yeel bur sida ayada Nabi sal Allahu alay wasalam. Marka kelimadaas waan soo koobnay, waana waqtiga daraadii, waana boobaynay, waan dedejinaynay. Kelimada culimada iga dambaynaysa waxaa weeyo masalada kolba masaa'il kalaa jiraan oo insha Allah haddii waqtigu inoo saamaxo waanu ka hadli doonaa. Laakiin culimadan ku wareejin intaa soo hadhay. Waqtigii salaadana ma dheero, wax nus saac dhan baa noo hadhay oo salaada casar ka hadhay. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo oo inagu anfaco oo kuwa ku shukrinayaan inaga dhigo. Subxaanaka allahuma la subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, dad muslimiin naga yeelay. Runtii tuulada yar oo intan oo haween oo mutaxajabe ee ka soo baxday, wax lagu farxo wey. Ma moodeynin tuulada yar gabdho saan u xijaaban, maamooyin saan u xijaaban inay ka soo baxayiin. Aad baan ugu farxay. Xijaabkan waa sharaf, sharaf wey. Nabiga Ilahi baa kii ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Haweenkaada iyo gabdhahaada iyo gabdhaha muslimaadka waxaad ku tiraahdaa jalaabiibkiina raariciyo sii daaya oo jirkiina dhan ku qariya. Ilaahay wuxuu daray daalika adnaa an yucrafna, kaas ayaa wuxuu u dhow yahay ishaarada waa la fogeeyey, waa sharaf wey. Oo cilmiga balaaqada markay ka hadlaayiin, yani heer meeshu dambeeyaa la gaarsiiy. Kaasaa mid kale lagu garanaayo oo iskoris iyo wasaq iyo waxun oo dhan idinka fogaanayiin. Waa sharaf aad runtii u weyn. Gabdhahan tuulada yar ka soo baxeen sidan u xijaaban, kuwii xijaabkooda uu si ka ahaa maanta si fiican u xijaabteen, waxaan leeyahay xijaabka ku dhega. Ilahay baa idinka raalli noqonayo, sharaf iyo qiimaad ku gaaraysiin. Shaydaan dhan baa bannaankeeda ka mari. Runtii wax lagu farxo wey. Intan oo gabar mutaxajibe tuuladan yar ka soo baxday, tuulooyin badan tegey, gabdho intan la og mutaxajibe ka soo baxay, tuuladan ugu horreyso. Runtii ma filaynin tuulada intan la eg. Wax aad loogu farxo. Ilahay ha idin barakeeyo, xijaabkiinana ku dhega, diintiina kitaabkiina ku dhega. Sheekha ka hadlay axkaam fara badan. Runtii haweenka Ilahay wuu ciziyey, sharaf buu gaarsiiyey Ilahi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedna waa ciziyey, sharaf buu gaarsiiyey calayhi salaatu salaam. Sheekhan waad maqlaysiin, haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, naarta dadka ugu badan haweenka wey, naarta dadka ugu badan, jannadana saasay ugu badan yihiin. Ow jannada nafta nabiga noo sheegay calayhi salaatu salaam, Ilahina waa noo sheegay. Oo gabdhaha mu'minaadka Ilahay Qur'aanku ku maaragtay yuu ku ammaanay, gabdhaha wan wanaagsan Qur'aanku ku ammaanay. Sharaf Ilaahay gabdhaha wuxuu uga dhigay ood ku garanaysid xadiiskii muubiqaadka. Waxaa la gaarsiiyey qofka inuu halaag ku dhacay gabadha mutaxajibada, inuu hadduu wax ka sheeg inay ka mid tahay waxyaalaha uu ku halaagsamahay, diintiisa ay ku xirmaysa. Waa sharaf Ilaahay. Suurat Albaqara in badan buu haweenka axkaamtooda kaga hadlay, oo markii dambe uu yidhi Ilaahay subxaana maaragtay uu kusoo gabagabay aayadaha faraha badan uu kaga soo hadlay haweenka xukunkooda. Intaana gelin sharafta Ilaahay haweenkan uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqina abuuray, waa maaliga annaga, waa Allaha wax walba o dhan isaga u noqon doonaan, koonkan asaga iska leh. Haweenka xilligii jaahiliga waad ogtihiin, qaarkiin waad akhrisateen, madaaris baad akhrisateen, dulli iyo darxumay ku jireen. Meel baan usoo socdaa. Haweenka dulli iyo darxumay ku jireen, meesha ugu daran addoomay ahaayeen. Waad ogtihiin haweeneyda marka laga dhinta, Suurat Albaqara Ilahay ku sheegay axkaamta haweenka, laakiin nabiga noo sheegay alayh salam marka hore say ahaan jireen. Suuradda qaybta mar waa lagaga sheegay, nabiguna waa faahfaahiyey alayhi salaatu salaam.
Haweenka markii laga dhinto hal sana meel buul xun intii loo dhiso yaa la gelin jiray. Hal sana markay ku jirto meeshaasaa cuntada loogu tuuri, sidii yani qof la karantiin lahaan wey. Corona miyaa ku dhacay? Meeshaa loogu tuuri jiray. Hal sana meeshaa ku jiri jirtay. Markay soo baxdaa sanadkaa u dhammaada ay ciid ahaan saa ciidadooda saasay ku wadeeri ay u dhammaato, maalinkay soo baxaysa neef noola, shay noola loo keeni jiray. Neef ari wuxuu doqo wuxuu loo keeni jiray. Neefka asaga markay isku rurugto kaw meesha ku dhiman jiray. Urka iyo yani ka soo kacay, gufaaca ka soo baxay. Ilahay wuxuu baa ka koraa subxaana wa tacaala 4 bilood iyo 10 habeen baa layahay cidda tirs. Warsoo nimco maaha? Nimco sooma ilahay idin sii haweenka markay yihiin. Waxaa kala haweenayda ninkeeda markuu ka dhintay waxay addoon u ahaan jirtay gaaladii wey. Hadday waxay ku leeyihiin haweenka xuquuqdooda ahayna beentood wey, kadaabin wey, dulligii bay rabaan inay ku celiyaan. Haweenayda ninka markuu ka dhintaa dhaxalna ma leheen, xuquuqna ma leheen, addoon bay ahayd. Ninkaas uu ka dhintay qaraabadiisa hadday doonaan way guursanaayeen, hadday doonaan way iibsanaayeen, halkaa ma dhaafi karto. Yaa ikhwaani, waxaan ka wadaa haween badan baa idaacadaha ka hadla oo dulaysan, inkaar ku dhacday, oo leh xuquuqda ina meel lagaga dhacay. Waxay ka sheeganayaan Ilahay rasuulku alayhi salatu salaam xaqiiqada wey, hadalkooda ma sheegayin, laakiin waxay leeyihiin waa islaamka meel kaga dhacay. Dhaxal ma lahayn, xuquuq may lahayn, addoon bay ahaan jireen. Ninka ciddaa qaba been wey, ninkii dhalay kuwii dhalayna umay nimaan jirin. Ninkaas ka dhintay eheladiisa gacanta ku haysan say rabay ka samayn jireen. Ilahay wixii baa ka dulqaaday. Dhaxal buu Ilaahay u qoonday, xuquuq buu Ilaahay u qoonday, meher buu Ilaahay u qoonday oo Nabi Maxamed alayhi salatu salam carabkiisa cala lisaani nabiyina sala Allah alay slam. Ilaahay haweenka marka muslimiinta sharaf buu gaarsiiyey, laakiin inta garanaysaa yar. Yaa ikhwaani, waxaan ku soo socdaa haweenkii maanta shayaadiin oo dhan ba u guntadeen oo ay rabaan inay xijaabkii ka siibaan, dulligii ay ku noolaan 1400 sano ka horo inay ku celiyaan. Waa artay meel walbay ku sawirayiin, maqaaxid bay ku sawirayaan, meel kastay ku sawirayan ayagoo qaqaawan inay dharka iska dhigaan bay rabaan. Waxaad arkaysaa ayagii ragga ahaa dhar bay qabaan, haweenkina way qaqaawan yihiin. Xeebta Bambaasa maalin anoo soo socdo, ani niman kale soo soconna ayaa naga hor imaaday, nin iyo gabar isla socda. Gabar baan wiil baan moodaa marka hore. Gaalada wey say rabaan, waa qaawan yihiin, qof qaawan wey. Anima qof 14 jir ilmo yar wey aan saa markaas usii weynaanin, way qaawanti. Gabadhaasaa dhaal ninkan, gabadhiisa way qaawanti, asagana surwaaluuqa waa xiran. Gaaloo dhanba dharku xirtay, naagina way qaawiyeen. Waxay u qaawiyeen waxaa weeye inay dullaystaan, addoomay ka dhiganayaan. Waxaan ay leeyihiin meel baan gaarsiinay madaxa noqod kan ma ahe, waxaa waye meeshii bay ogyihiin, ayaga kama dhigtaan madax, mana ogola inay madax u noqdaan. Yaa ikhwaani, sharaftan maanta fiir, xijaabkan iyo nuurkan ka muuqdo, gabdhahaas iimaanka loo roobka intaagood ku daa u fadhiyeen, Ilaah idinka arjisiiye, xasanaadkiina alla idinku siyaadiyo, iimaankana Allah idinku sugo. Waxaa idin leeyahay xijaabkiina kor u qaada. Magaalada haween fiican hadday joogaan magaaladaas, magaalada way hagaagi. Haween isku xiran oo Ilaahay dacwadiisa ka shaqeeyo oo xijaabkooda maarata asturno, xijaabkooda qaato, waxaa magaalada way hagaagaysaa, daa'irtana way hagaagaysaa. Guryaha u fiirsan, maa min caalimin, caalim ma jiro ilaa gabar muxsanaad mu'minaad yaa soo tarbiyeysa. Imaam Shaafici hooyadiisa soo tarbiyeysa, Axmed bin Xambal hooyadiis 9 saac habeen, 10 saac, 9 saac bar adiga xilliyadaas, xilliga dambe, gelinka dambe intay soo kaxayso oo Jaamicul Baqdaad meesha ay keentaa, maxaan rabaa ay keento masaajidka. Ee markuu masaajidka le ka noqon jirto waxay dhihi jirtay ilaa duruusta la bogo ha soo bixin. Hade waka caalimkii imaam ahlu sunna, maa min yani caalim ma jira, waxaa gabdhahaas mu'minaadka soo tarbiyeeyeen. Waxaa la rabaa marka haweenka inaad ku dayatiin oo rag aad soo saartiin, ilmo caalimiin aad soo saartiin. Adduunyada wax jirta maaha, adduunyada Allah iskale, siduu rabuu ka yeeli, waana gebagaba. Waqtiga aakhir zamaan baa la joogaa. Hadhow qabriga markii qofka la dhigo, maxaad madax u noqon waysay, maxaad siyaasad u geli waysay, maxaad maaragtay kuus kuus laguma kitaabka lagu weydiin doonaa, diintaada lagu weydiin doonaa. Marka qof walba waxaa fiican, rag iyo dumar, sidaada inaad isweydiiso Ilaahay muxuu ku abuuray, inaad isweydiisaa la rabaa. Allah muxuu ku abuuray, muxuu dantuu kaa lahaa, muxuu ahayd islaam, muxuu kaaga dhigay, inaad isweydiisaa la rabaa. Sheekha maaragtay wacdiga noo soo dhamay, Qofka muslimka ee Ilaahay nimcooyin fara badan siiya, khaasatan haweenka wax lasoo koobi kara ma aha. Nimcooyinka Ilahay idin siiyo wax lasoo koobi kara ma aha. Oo Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam, nabigna aad bu aga daran, nabiga aad bu haweenka aga daran. Markuu nabiga alayhi xilliga u dambeysay, waxyaalaha uu aad aga dardaarmay haweenkaas, istawsu binisaa, istawsu binisaa khayran. Nabiga alayhi salatu salaam, war haweenkayna qaar u dardaaran oo khayr iskugu dardaaran. Marka waxaan leeyahay, waxaan shayaadiinta idin waxaa kama jira. Shayaadiinta waxay idin wadaan asxaabuljaxiima inaad noqotiin, cara Ilaahay inay idinku dhacdo, khaato Maxamed inay idinku dhacdo, diin la'aan inay idinku dhacdo ee idin wadaan, wax kale idinma wadaan. Waxaan idin leeyahay gabdhihiina muslimaadka, sharaftiina waxay ku jirtaa xijaabkaas, kitaabka Ilaahay qabsataan, guryihiina aad xafidaan. Mas-uul buu Ilahay idin saaray kow oo dadka rag iyo ama jinni insi, thaqalaynka loo kala thaqalaynka jinni insiga. Ilaahayna wuxuu leeyahay: sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Labadiina culculus oo la keli lahaa madaxa adag mar waa idiin soo faaruqnay. Ilaahay mar uu mashquulsay ma laha, laakiin waxaa waad ii imaan doontaan, waad ii imaan doontaan inigoo qaawan oo sidii hooyadiin ku dhashaad ii imaan doontaan. Meel aad u ciirsan iyo meel loo noqonna ma jiro. Qabrigan waa dhow yahay. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Ilahay amarkiisa waa imaaday. U fiirso, maadi baa laga cabiray, waaba imaaday, waxbaha degdegina. Saa darteed waxa lagu weydiinaya waa kitaabka iyo sunnada, wuxuu Ilaahay ku abuuray wey. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi ma abuurin shay min alashyaa, wax ka shay oon u abuuroo kale ma jiro Ilaahay leeyahay, ilaa waxaan u abuuray inay caabudaan aniga. Irsiqoo Ilaahay baa haayo, Ilaahay baa noo haaya. Waxaa weeye xoolana kuma imaadaan orod iyo dulli iyo darxumo iyo cara. Ilahay xoola kuma imaadaan. Waxaa weeye qofka muslimka ee mu'minka, rag iyo dumarba, Ilaahay nolol wanaagsan buu ku noolaynaya. Saa dartaa waxaa lagu isweydiin doonaa diintiina. Diintiina kor u qaada, shacairtiina kor u qaada. Gaalada waxay idin wadaan iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta waxaa weeye inaad asxaabuljaxiima noqotaan. Qof walba Ilaahay ka cabsado. Su-aalahaas qabriga qofka hadduu ku guulaysta waa guulaystay. Maalin qof baan sii jiidayna, saqiir baan sii jiidayna, oday baan sii jiidayna, maamo weyn baan sii jiidayna, ilmo yaraa la sii jiidaya, kuwo 6 bilood soo dhacay, waa la isdaba socda, saasaa isku daba meeshii waxaa loo socdaa, meesha xaqiiqada loo qulqulaya. Marka waxaa fiican qofka inuu ku fikiro maxaa lagu abuuray. Cibaadadu Ilahay noo abuuray subxana wa taala. Cibaadadii haddana waa lasii kala shaandhayey, nin baa wax baa loo dhiibay. Raggii mas-uul baa la saaray, mas-uulkiisa inuu ka soo baxaan wey. Haweenka mas-uuliyaad baa loo dhiibay inay ka soo baxaan wey. Intaad ku mashquulaysa madaxnimo iyo siyaasad iyo wasaq iyo nijaase oo daaquud, waxaad ku maquushaa Ilaahay subxana wa taala wuxuu kuu dhiibay. War soo saama wuxuu Ilaahay kuu dhiibay in ku mashquul, Ilaahay shaqaalihiisa noqo, Ilaahay rilihiisa raadi, guryihiina qaboobi, awlaadda idin barakoobi, waxa nimcada adduunya khalaad helaysa. Haweenka nabigu waa kii uu lahaa calayhi salaatu salaam markuu ka soo hadlay mas-uuliyadda xadiiskii kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Haddana xadiiska cumuumka lagu gabagabeyey, cumuumna lagu bilaabay. Nabiga haweenku wuxuu ku yidhi: walmar'atu mas-uulatun can beyti zawjiha wa hiya mas-uulun can raaciyatiha, oo kama qaala alayhi salatu salaam. Waxyaalaha Ilaahay kuu dhiibay oo mas-uul uu kaala xisaabtami doono Ilahay hortiisa amaam Allaahi, gurigaa ka mid. Dad baan madax u noqon, meel baan noqon, chief baan noqon, askari baan dulli, waxaas waana duyuusnima dadka kaga u ogolaaday gabdhooda meesha inay tagaan. Ilahayna uu kala xisaabtami doono. Marka haweenka Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo fiican buu idin dhiibay. Raggii waxaa la saaray culays badan baa la saaray. Waxaa la saaray guurkii, qarashkii, meherkii baa la saaray, masruufkii baa la saaray, wax badan oo badan oo culus baa ragga la saaray. Ilaahay wuu idin naxariis. Waxyaala badan, jamaacaadkii baa laidinka riday, jimcadii baa laidinka riday, wax badan buu Ilahay idin fududay. Nimcada Ilahay idin siiyey ragga lama siin. Haddaad garanaysin, Ilahay wuu idin xisaabtami doonaa. Waayo ragga jamaacada laazim, jimcada waa laazim, soo ma fasaxda arkay sheekh hadda dhiigu ka sheekeyn, mar walba fasax iska haysatiin, iska maaragtay iska nashaadaysa. Ragga waxaasoo dhan haystaan, laakiin maxaad u haysatiin sida aad in badan ictiqaadayin xuquuqda in meel laga dhaco haweenka. Wallaahi uma wallaahi, xuquuqda Ilaahay iyo rasuulka idin siiy waxaad idin siin mana helaysin, meel aad ka helaysin malaha. Saa darteed qofka ragga ah waa inuu ogaado mas-uuliyadiisa, wuxuu Ilaahay saaray waa inuu ogaado, la socdo.
Inta tabartiisa Ilahay koonu ka soo baxa. Haweenkana saasoo kale, waxa Ilaahay muxuu ku saaray? Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigaa maalinku ku dhiga muxuu kaala xisaabtami doona? Muxuu ku weydiin doonaa? Waxa lagu weydiin doona waa saddex su'aalood oo gagaaban, wax walbana xumbaarsan, diintoo dhan xumbaarsan. Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiy. Waxa su'aasha lagu weydiin su'aal gaaban wey, laakiin saddexdaas su'aalood Sheekh Maxamed Wahaab kitaab buu ku qoray, kitaab buu ku qoray weyn. Waana su'aal diintoo dhan waxaa ka diintaadii iyo noloshaadii oo dhan bay koobaysaa su'aal, saddexdaas su'aal. Ninka maanta kitaabkiisa iyo sunnada ka dhabeeya oo Ilaahay shaqadu u dhibay ka soo baxa, wuu ku guuleysanaya biidni Illaahi baari, wuu ku guuleysanaya. Saa darteed waxaana rag iyo dumarba Ilaahay muxuu nagala xisaabtana, muxuu noo dhibay, muxuu raalli nooga inaan ku xisaabtanna. Waa inaan shaydaan iyo munaafiqiin iyo gaalo warkooda aan xagga iska dhigno. Waxaa weye Ilaahay kuwaas xooluu ku sheegay, ey buu ku tilmaamay, dad nooca Ilaahay ku tilmaamay wixii mucaamalaad eh oo bini'aadanka ay kala mucaamalada ka haa, laakiin wixii diintaada iyo wuxuu Ilaahay kuu abuuray qof kastoo muslim, gabdhaha muslimaadka ku dadaala, raggana saasoo kale mas'uuliyadda way saamanta ayagana. Marka aan Ilaahay u noqonno, Ilaahay wuxuu shaqaale Ilaahay aan noqonno, Ilaahay wuxuu noo abuuray aan garanna. Adduunka nolol wanaagsan baan ku noolaanaynaa, aakharana nolol wanaagsan baa lagu noolaa Ilahay idankiis. Ilaahayna asaa garanaya cibaad addoommadiisa kuwa wanaagsan, kuwa ahlu janna asaa garan, laakiin annaga dadaal baan leenahay inaan dadaalno oo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun qaacida inaan ku socono. Midda labaad, Ilaahay qofka tamyiis wax lagu kala garan buu siiyey. Xilligii Nabiga calayhi salaatu salaam dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin. Quluubta bini'aadamka anna daahirka ma arkayn, quluubta Ilahay baa garanaya. Qaacido kalaa lis, qaacidaha lis Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Haddaad Ilaahay jeceshiin aniga soo raaca, Nabi Maxamed aniga isoo raaca. Waa qaacido meel laga balaan lahayn. Waxaa weeye qofka Nabi Maxamed jecel oo Ilaahay jecel oo muslimiinta jecel, waxaa lagu garaa Nabi Maxamed inuu raaca qowlan wa ficlan, inuu ku raaca lebiska daahirkiisa waxa ka muuqdo, baatinkiisa waxa ka muuqdo. Nabi Maxamed inuu jecel, wax walba naftiisa ka jecel yahay, hooyo aabba ka jecel yahay, wax walbuu ka jecel. Jaceylka Nabi Maxamed waxaa ka horreeya jaceylka Ilahi subxana wa tacaala. Jaceylba jeceyl buu ka dharaa, jaceylka Allah wax walba ka horreeya, jaceylka nabiga ku xiga, jaceylka mu'miniinta ku xiga. Saa darteed Nabi Maxamed waa inaan ku dayanna, waa inuu qudwa uu noo noqdo guriga, suuqa, waxbarashada, meel kasto, baabuurka, waa inaynu noqono Nabi Maxamed dad ku dayanaya. Marka hadalku waa dheereeyey. Wabillahi tawfiiq, wasali Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasallam. Sheekh.
Jazakum Allahu khayran. Mashaayikhna Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo. Sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Cusmaan Isxaaq iyo Sheekh Cabdilbaari Xuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajarsiiyo kelimada ay noo soo gudbiyeen. Annagana kuwii qaata Alle Ilaahay naga yeela subxaanahu wa tacaala, kuwii ku camal fala oo qaata Allaha naga yeelo. Waktigii salaada la joogaa, marka keli waxaan iclaaminayaa horeyna loo iclaamiyey. Cabdisalaam baan dib u weydiiye oo waxaan idhi berri ma iska fasaxnaa dumarka? Wuxuu yidhi horey baa loo iclaamiyey, maxaad u fasixi? Maqlaysaan gabdhow? Muxaadaradaas horey baa loo iclaamiyey. Berri hadduu roobna qabanin wuu jira, way jirtaa waktigan oo kale, waktigaan isku imaana maanta inaad ka soo horumartaan baan rabnaa, inaad intii maanta ka badataanna waan rabnaa, oo dumarka xaafadaha ku jira oo dhan ay soo baxaan. Waa muxaadaradii u dambeysay, waa dardaarankii u dambeeyey Sheekh Cabdalle. Insha Allah wuu inla dardaarmi doono 2 maalmood oo noloshiina aad inkugu qiimo badan oo aada u qaalsan ood ka sheekeyn doontaan oo taariikh ah inay noqotaan rabnaa. Marka Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala, ubadka Allah idiin barakeeyo, reerka Allah idiin barakeeyo subxaanahu wa tacaala, khayrka ku dadaala insha Allahu. Hadduu roobna qabanin way jirtaa muxaadarada berri iyo waktigii maanta aan bilaabnay, weliba inaad ka soo horumartaan baan rabnaa. Marka saasaad ogaanaysaan. Jazaakum Allahu khayran. Haddana waad fasaxantihiin, waktigaa dhammaaday.